Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay dib u celiyeen hindise sharciyeedka Gardoon oo ay dhowaan horkeentay baarlamaanka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo awqaafta. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Fu'aad Shooble Kabe.
Kulankan baarlamaanka oo ahaa fadhigii koowaad kulankiisa sideedaad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Iiker. Ajandaha kulanka ayaa ahaa mid looga arrinsanayay ansaxinta hindise sharciyeedka Gardoon oo ay keentay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kooramka mudanayaasha baarlamaanka waxa uu ahaa 150 mudane. Waxaa kulanka furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Caadiga ahayn ee koowaad waxaa soo xaadirtay 150 xildhibaan, kulankiisa waa sideedaad. Shirka waa noo furan yahay.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wax kabedel lagu sameeyey qodobo ka mid ah hindise sharciyeedka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa sharaf weyn u ah inuu idin soo gudbiyo warbixinta ku saabsan mowduuca ujeedadiisa sare ku xusan. Kadib markuu guddiga dhageystay soo jeedinta xildhibaanada golaha shacabka ee 9-kii Julaay iyo 10-kii Julaay 2013-ka, wuxuu dib u eegis ku sameeyey soo jeedinta iyo talooyinka xildhibaano gaarayay 32 xildhibaan, wuxuuna ka qaatay qodobo uu guddigu u arkay inay yihiin kuwo ku habboon, sidoo kale dastuurkana waafaqsan.
Hindise sharciyeedka ayaa cod gacan taag ah loo qaaday, waxaana diiday 106 mudane, 49 mudane waa ay ogolaadeen, halka 10 kalena ay ka aamuseen. Ugu dambeyntii natiijada oo ahayd in dib loogu celiyo hindise sharciyeedkan Gardoon wasaaraddii keentay oo ah cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane Jeelaani Nuur Iikar oo isagu shir guddoominayay kulanka maanta ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta.
Hindi sharciyeedka gardoonka waxaa ogolaatay 49 xubnood ama xildhibaan, waxaa diiday 106 xildhibaan, waxaa ka aamustay 10. Sidaas awgeed hindi sharciyeedka gardoonka ansax maaha.
Hindise sharciyeedkan dib loo celiyey ayaa qodobada ku jira waxa ay yihiin kuwa ka hor imaanaya tacadiyada ka dhaca gudaha dalka had iyo jeer. Fu'aad Shooble Cafe, Somsat, Muqdisho.